Cibaad Allah, walaalayaal, khudbada qeybteeda hore waxay ku saabsanayd dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed haysta inaan isxusuusino, si markii cudurka la fahmo dawada loo raadiyo. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan, nicmooyin badan Ilaahay waa ina siiyey subxaanahu wa tacaala, guud ahaan iyo gaargaar ahaanbaba. Hase yeeshee waxaynu tabaynaa sidii Ilaahay ina ka rabay inaynu nahay ka ummad muslimiin ahaan, Soomaali ahaan, meesha maanta aynu joogno meel ka fiican inaynu joogno, ama duwalka caalamku iyagoo alla cabsi Ilaahay ka cabsidiisa ku daraya siday u nool yihiin inaan u noolaano. Waad ka warhaysaan dhinaca awoodda iyo dowladnimada iyo maanta dowladuhu doorka ay ka ciyaaraan mujtamacooda inay anfacaan oo ay ka ilaaliyaan xagga amniga, xagga dhaqaalaha, xagga tacliinta, xagga arrimaha kaloo bulshada. Wax badan baa inoo ka dhiman. Waynu ognahay maanta dhinacyo badan ama jihaad badan ayaa haddaan Soomaali nahay ina ka dhex mubaaranaya, weliba ummadda dadkii hogaamiyaasha u ah oo indhaha u ah laynaya, hadday culimo yihiin, hadday aqoon-yahana yihiin, hadday madax yihiin, aan waxba reebayn. Qofka kaa dila qofka qiimaha leh oo ummadda indhaha u ah oo mujtamaca anfacaya oo dadka barayay adduunkooda iyo aakhirada waxa danta ugu jidho, macnaheedu waxa weeye qof walba mujtamaca ka mida waa dilay. Arrimahaas marka waynu ognahay, faqri baa jira, abaaraa jira, amni xuma iska jidha, wax badan baa la tabay. Waxaas marka inaynu ku fikirno war xaaladdan aan ku jirno sidee uga bixi karnaa oo xaalad ka duwan oo ka fiican aan u geli karnaa, waa waajib qof walba saaran. Laakiin inayn intaas inaan iskaga kaaftoonno iyadoo waxaas aynu arkaynaa maalin walba ay dhacayaan, oo qof walba yidhaahdo naftaada lama soo gaarin, waa liidnimo wey, waa dad dulli isu dhiibay. Bini aadanka dhibaatooyin way soo maraan, nakabaad way dhacaan marar badan, dagaallaa dhaca oo dadku way dad badan baa baaba'a. Gaalada hadda adduunkan waynu ognahay oo laba dagaalo xun baa soo dhex maray oo ay ku baaba'een, laakiin markiiba waxay kaga baxeen laba arrimood: alcilmu waalcaziima. Go'aanna way qaateen. Maalin walba dal baa burburaya sideen oo kale, laakiin labadaas ku soo noolaada dal. Casiima, qofku inuu go'aan qaato inuu soo noolaado, waxa ka maqan inuu raadiyo, inuu dadka la midka adduunyada inuu la simo ama uu ka fiicnaado. Horta yool inuu leeyahay, go'aan qofku inuu leeyahay, waalcilm, go'aankaas cilmiguu ku gaari lahaana waa inuu leeyahay. Waddama warshadihii iyo wax walba laga baabi'iyey ayaa sanooyin yar meeshay joogeen meel ka fiican gaaray. 30 sano iyo dheeraad baynu maraynaa, hal warshada waagiina ka burburtay weli lama samayn. Khayr badan oo la qabto waa jiraan, waa dhab, laakiin meeshii aynu joognay waqtigaas oo dowladnimo aynu ka joognay weli ma aynaan gaarin. Taa inaan isweydiinana bay ila tahay. Halkaa marka inaynu joogno sax maaha. Adduunkan qofka muslimka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu muslim uga dhigay oo Qur-aanka Ilaahay inuu kusoo dejiyey oo Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahay inuu kusoo diray bini aadam dhulka ku nool inaan noqono kuwa ugu sarreeya adduun iyo aakhiraba. Muslimiintu ay noqdaan adduunka kuwa ugu dowlad fiican, kuwa ugu xooga badan, kuwa ugu haybadda badan, kuwa ugu dhaqaalaha fiican dhinac walba. Waa sidii ay matashay dowladdii uu dhisay Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waqti yar kadib, waqti aan 100 sano gaaray, dad reer baadiye ah iyagoo ahaa nimanka Carabta oo sida.
Hadda aynu isu cunno isu cunaynin oo faankoodu u ahaa reer hebel waa ka adkaaday iyo waa ka adkaaday. Muddo yar markii Ilaahay kitaabkiisa uu ku mideeyey iyo Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, oo aayaadkii Ilaahay usoo dejiyey ay ka mid ahayd wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Waxay noqdeen dadkii adduunyada ugu xooga badnaa. Waqti 100 sano ka yar ayaa caalamkii markaa la deganaa oo la gaari karay ay gacanta ku dhigeen. Waynu ognahay waxay ku timid, rag baa u fekeray, Ilaahayna waa kaalmay, iyagoo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku kaalmaysanaya. Allah Qur-aankuuna ku sheegay marka isbeddelku inuu ka dhasho oo ka imaanayo bini aadamka dhexdiisa, qofkii isbeddel diyaar u ah ayaa Ilaahay ku kaalmaya. In Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim, dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Cirka xal degdegihii kaaga imaanaya, dahab iyo lacagna laynu ka soo daadinayo, madax wanaagsanna laynu ka keenayo, wixii aynu wax ku diyaarsan lahayn oo dhan horaa Ilaahay uu ku diyaariyey. Innagaa layna ka rabaa inaan dib u fikirno oo waxayna ka maqan dib inaan u amaamudno. Ikhwaana fi liimaan, maanta azamaadka jira haddaan meel looga soo wada jeedsan, Ilaahay baan ka magangalay, dhib badan baa dhacaysa. Diintii baa weerar lagu yahay, waad ka warhaysaan. Ilxaadkii ayaa aada dhallinyaradeenna ugu faafaya. Ilxaadku waa diin la-aan, Ilaahay jiritaankiisaba qof aan ogolayn oo la garanayo, oo reer hebel ah, oo ilmaadeeradeennii ah, oo wiilasheennii ah, mujtamaca ka hadlaya ayaa gaalnimadii aan qarsanay diin la-aan. Waagi hore haddaan Soomaali nahay, gaalka qof cad baynu u niqin keliya ama qof madow oo aan ummadeenna ahayn. Mujtamaceennii baa hadda lagu faafinaya oo lala soo taagan yahay Ilaah ma jiro. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Bidacdii iyo kooxihii munxarifka ayaa ina ku badanaya, hadday tahay takfiirka dadka gaalaysiinaya ummaddan maanta fursad u helaan aan waxba ka reebayn, hadday tahay kuwa hadda aynu ku barannay culimmada iyo ehlu khayrka inay laayaan, hadday tahay shiicadii oo aynu ognahay caqiida xumo meeshay ka joogaan. Asxaabtii Nebiga labadii ugu fadliga badnaa, Abubakar iyo Cumar radia Allahu tacaala canhuma, leh laba gaal bay ahaayeen oo lacnaday, subxaana Allah, ayaa waddankii soo gashay. Waxaad moodaa dhaqan kastoo xun oo caalamka ka jira maanta ummaddeena saameyn buu ku leeyahay. Diinta keliyaha ayaa intaasoo weerar ina kaga socda, iyo caqiidadii iyo cibaadadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maslaxadeennii kale oo adduunyada, inaan dowlad noqono, inaan ummadaha maxaan ku yidhahdaaye waxay haystaan haysta aan noqono, acdaa badan bay leedahay oo ina ka hortaagan. Waxaas oo dhan in xal laga gaaro waxay u baahan yihiin inaan wada fahanno horta dhibaatada jirta iyo asbaabeeda, loona diyaar garoobo markaas qof kasta gaarkiisa uu fekero, loona diyaar garoobo waxaan sidii looga bixi lahaa. Wax kastoo yimaadaa sabab bay leeyihin. Dadka Ilaahay wuxuu ka dhigay walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxr inii jaacilun fi lardi khaliifa. Ilaahay wuxuu ugu talagalay dhulkan bini aadamka inuu hogaamiyo. Ilaahay baa karaameeyey, laakiin karaamada ama isagaa iska qaada ama isagaa karaamada Ilaahay siiyey sii wada. Watiini wazaytuuni wa tuuri siniina wa hada albaladi alamiin laqad khalaqna insana fi axsani taqwiim uma radadnaahu asfala saafiliin. Bini aadamka Ilaahay wuxuu ka dhigay midka ugu quruxda badan khalqiga Ilaahay abuuray. Caqli baa Ilaahay siiyey, adduunkan uu ku maamulo baa Ilaahay u dooray, karaamaa Ilaahay siiyey, laakiin hadduu ka faa'iidaysan waayo asfala saafiliin buu tegay. Adduun iyo aakhira khalqiga Ilaahay kuwa ugu liitu tegay. Ikhwaani fillah, marka waxaynu u baahan nahay inaynu dib u wada fikirno oo qof walboo ina ka mid ah uu ka qayb qaato war waxa kan sidee looga bixi karaa.
Arkaynaa siyaasaadkii hadda jiray iyo maamuladii jiray waa ku fashilmeen ummadda inay ilaaliyaan. Iyaga hadda mashquul oo u baahan in loo ducayo. Doorashadan imtixaanka ah ayaa nin walba ka baratay wax badan oo dayaca dhacay. Abaaraa jira, azamaad baa jira, wax qorsho ah dee looma samayn karo. Adduunka marka wax yimaadaan, dowladdu iyaga markaba qorshe dega dadkooda dhibaatadaas ay wax ka tari karaan oy wax kaga fududayn karaan. Wax kastoo yimaada shacabku isaga unbaa isku dhan, cid kale wax laga sugayaa ma jirto. Sidaa daraaddeed iyagana waa u ducaynaynaa Ilaahay inuu ku hanuuniyo waxa naftooda iyo ummadda maslaxadeeda ee ku jirto, Ilaahay inuu waafajiyo, Ilaahay qalbigooda inuu soo jeediyo, Ilaahay inuu mideeyo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay tafaraaruqa ayaa wax walboo dhiba keenaya. Tafaraaruq khayr ma keenay, waa shar sidiis. Waxa halkaa ina dhigayna waa tafaraaruq. Shacabkana waxaa looga baahan yahay inay soo jeedsadaan oo qof walbo ina ka midi inuu og yahay inay wax ka maqan yihiin. Soomaalida waxay tidhahdaan nin ciil qaba lagama adkaado, macnaha wuxuu rabo waa gaara. Wacyi xumada jidhaa waxay keentay dad badan inay waxa ay noloshooda hadda laga yaabo xoogaa inay ku filan tahay inay u arkaan waxba inaanay ka maqnayn, iyadoo dadkoodii ugu qiimaha badnaa la laynayo, karaamadii dowladnimadoodii iyagoo meel lagaga dhacayo, dalkoodii iyo dadkoodii, baddoodii iyo berrigoodii iyadoo uu muhadad yahay uusan cidna ka ceshan karin, inaynu nidhaahno waa fiicanna sax maaha. Wixii nicmooyin oo Ilaahayna siiyey Ilaahay waa uga shukrinaqaynaa, laakiin sidaan si Ilaahay inuu ka raali yahay ma aha. Dhowr arrimood marka tallaabo inaynu qaadno baa lagama maarmaana. Kow, horta waxaa jira waa ku sabrayna oo aan joojin mayno wixii dhaca oo masaa'ib ah. Qur-aanka Ilaahayna ku faray, nabiguna waa ina ku booriyey calayhi salatu wasalam qofka muuminka ahi sabru joog inuu yahay oo uu sabro. Midda labaadna inaan xusnu danni billaah, qofku isagoo dadaalaya Ilaahay xaggiisa wax wanaagsan inaan ka filanno. Walaa tay'asu min rawxi illaah inahu laa ya'asu min rawxi illahi ila alqawmu alkaafiruun. Naxariista Ilaahay marna lagama quusto. Wax bini aadan adduunkan gaaray waad gaari kartaa, laakiin talay u baahan. Maanta waad ogtihiin wixii la odhan jiray dowlad siyaadadeed iyo maxaan ku dhahay dowlad UN ku jidhay iyo dowlad caalamka iyo hala ilaaliyo, waa la iskaga soo gudbay, waa la isqabsanaya. Qof walba ina ka mida bal ku feker, war haddii maanta Ilaahay ma qadaree dowlad cadowi ay kugu soo duusho oo diyaarado iyo sawaariikh iyo madaafiici wadata oo badi beri ay kaa soo weerarto, see yeelaysa? Reer hebel baana wax ku qabanaysa iyo maamul goboleed baana iyo xaggaana wax ma taraysa? Waa maya. Ayaanta hore waa la qaylqaylin lahaa, laakiin dabadeed waa la isdhiibi lahaa. Maxaa yeele azmadu markay timaado waxa la yidhi alazmatu tuwaxidu awalan uma tufariq. Ayaanta hore asma markay timaado waa waray baa la leeyahay, laakiin ayaamo yar kadib inay ku kala daraa laga yaabo, cadowgii baa kala raacay. Subxaana Allah. Marka horta xusnu danni billaah waa inaan leenahayo, naxariista Ilaahayna waa inaan laga quusan. Waxa ina ka maqan haddaynu dadaalno waa helayna. Wax bini aadan adduunkan gaaray waa gaari karaa. Weliba fursada bini aadamka Ilaahay uusan siinoo badan baa Ilaahayna siiyey oo nicamka dhulkeena la dhex dhigay ah. Wax yar haddaan dowladnimo heli lahay oo ummad dowlad caadila aan heli lahay, qof Soomaaliya ma gaajoodeen. Maxaa yeelay waxa dhulkan Ilaahay geliyey badii berri ayaa ina ka badan. Midda saddexaad, badlul juhdi baa la waa inaan la fadhiisane, asbaabihii waa in la raadiyo. Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam markii labadiisii wiil ee Yuusuf iyo Bunyaamiin ay iska raaceen, labadiiba uu waayey, intuu nebi Ilaahay buu ahaa, intuu fadhiistay ma odhan waa ducaysanayna. Wuxuu yidhi: yaa baniya idhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiih. Wiilashaydiiyow taga carrada Ilaahay soo baara, warka keenoo raadiye Yuusuf iyo walaalkiis. Labada wiiloo ina ka maqan Suurata Yuusuf waxaa la yidhaahdaa asiyaasa sharciya oo dhan waa ku dhan tahay. Ma qofkii fahma adduunkan su u maamulan lahaa si fiican buu u fahmaya. Meel fadhiista ma orane, raadiya bay dadka ina ka maqan, waxbaa ina ka maqan, waxayna ka maqan soo raadiyo ma aha. Waa inaan raadinaa si kastaan ku helnay, waana heli karnaa. Dadka ummadda laynaya waa ka adkaan karnaa, kuwa ummadda dhaqaalada waxyeelaya waa ka adkaan karnaa, dowladnimada kuwa waxyeelaya waa ka adkaan karnaa, laakiin dadaal bay rabtaa iyo casiima iyo qasab. Ilahay waxaan ka baryaynaa xaaladda aan ku jirno xaalad ka khayr badan ilahay inuu ku bedelo subxaanahu wa tacaala, dhibaatooyinka jirana ilaahay inuu ka qaado, nasri iyo guul iyo midnimo iyo dowlad Soomaaliyeed oo xoog badanna ilaahay inuu inoo sahlo subxaanahu wa tacaala, innagana inuu ina waafajiyo xaaladda jidha ee xaalad ka bedelan sidii ilaahay inoo gaarsiin lahaa asbaabaheeda inaan qaado. Wasalluu wasalluu cala nabiyi alkariim, wasalluu wasallimuu cala nabiyi alkariim, kama amara Allah subxaanahu wa tacala fi muxkami tanziili xaytu qaal: ina allaha wamalaa'ikatahu.